Saddexdii nin iyo reerkii ay u martiyeen. Waxaa hadda ka hor la yidhi, saddex nin ayaa waxay arkeen guri meel cidlaa keligiis ka taagan. Saddexdii nin waxay go'aansadeen inay gurigaas aadaan, kadibna galaan. Nimankii mid ka mid ah ayaa albaabkii garaacay reerka. Islaantii reerka ayaana ka furtay. Nimankii nin ka mid ah ayaa haweenaydii waxa weydiiyey in qoyskoodii dhan uu meesha ku dhan yahay. Islaantii ayaa waxayna ugu jawaabtay, aniga iyo sodohday ayaa joogna guriga. Ninkaygii iyo carruurtiina waa ay maqan yihiin, laakiin galabta ayay soo laaban doonaan. Ee walaalayaal, maxaan idinku caawiyaa? Nimankii ayaana waxay ugu warceliyeen inta qoysku ka soo dhammaystirmayo inay sugayaan. Islaantii ayaa waxayna ku tidhi, waa daalantihiin, meel hore inaad ka imaateen ayaynay ila eg tahay. Soo dhowaada, cunto iyo cabitaan aynin siiye. Nimankii ayaa yidhi, maya maya, waxa aan u baahannahay cuntoa inama hool ekatay ma jiraan, mana gaajaysnin. Waxaan qoyska intiisa kale ku sugaynaa geedkaas hoostiisa, markay yimaadaan ayaynu soo geli doonaa guriga. Nimankii ayaana waxay iska hoos istaageen geed hoostiis ee guriga u dhowaa. Galabtii ayaa waxaana yimid carruurtii. Islaantii ayaa waxayna u tagta mar labaad nimankii, waxayna ku tidhi, warnimayow, cabitaan aad cabtaan aan inii keeno. Laakiin waa ay ka diideen. Maamadii sodohdeed ahayd iyo carruurtii way ka shakiyeen nimankan oo inama ha u leekaatee waxna aan cunayn, waxna aan cabbayn. Saacad kadib waxaa soo dhigtay ninkii reerka lahaa. Islaantiisii ayaa waxayna u sheegtay wax kasta oo ayakay nimankan dhex maray. Ninkii ayaana nimankii u yeeray, waxauna ku yidhi, soo dhowaada oo soo gala guriga. Nin ka mida nimankii ayaa waxa uu ku yidhi, saddexdeennaba guriga hal mar ma soo wada geli karno. Mid ka mid ah ayaad naga dooranaysaan, kii aad doorataan ayaana guriga soo geli doonaa. Ninkii guriga lahaa waa uu yaabay. Nin kale ayaa hadlay, waxa uuna yidhi, horta aan iskiinbaree, anigu waxaan ahay jacayl. Haddaad doonaysaan jacayl iyo nabad, gurigiinna igu soo dhowaysta oo saddexdaa nin aniga iga doorta. Ninkii kale ayaana hadlay, waxaunu yidhi, waxaan ahay hanti, waxaan ini siinayaa wax kastoo aad u baahataan, dahab iyo diinaarba. Ee aniga waxaan jeclaan lahaa inaad i doorataan oo guriga i soo gashataan. Kii u dambeeyey nimanka ayaana hadlay, waxa uuna yidhi, war anigu waxaan ahay guul, oo wax kasta oo aad isku daydaan waad ku guulaysanaysaan haddaad i doorataan oo aad isoo dhowaysataan. Kadibna qoyska ayaa waxay bilaabeen inay dhexdooda shiraan. Islaantii reerka ayaa waxay tidhi, war aynu casuunno oo guriga soo gashanno hantida, maadaama aynu nahay dad faqiira. Ninkii ayaana ku gacan sayray, waxa uuna yidhi, waxaan soo gashanaynaa guriga oo soo xaraysanaynaa guusha, maadaama anigu aan jeclahay inaan mar kastaba guulaysto oo aan doonayo inaan adduunka u caddeeyo inaan ahay nin guula badan. Dhinaca kale, carruurtii iyo ayeeydood ayaa waxay haysteen fikradtaas ka duwan, waxayna dhaheen, waxaan doonaynaa inuu guriga noo soo galo jacayl si faamilkeenna oo dhan uu ugu noolaado jacayl iyo farxad. Markay in badan taladii rogrogeen, qoyskii dhammaan waxay isku raaceen inay casuumaan oo ay guriga u oggolaadaan inuu soo galo jacayl. Si wada jira ayaa faamilkii waxay ku dhaheen, waxaynu doonaynaa jacaylka. Nimankii markay intaas maqleen, saddexdoodiiba waa ay soo xaroodeen oo waxay soo galeen guriga gudihiisii. Faamiligii oo dhan waa yaabeen oo waxay weydiiyeen sababta. Ninkii guusha ku tilmaamna ayaa waxa uu yidhi, haddaad dooran lahaydeen jacayl wax ka gedisan oo ah guusha iyo hantida, kaas un qura ayaa inii soo geli lahaa. Laakiin maadaama aad doorateen jacayl, anigoo ah guusha iyo hantiduba waan la wada soconnaa oo garbihiisa ayaa nahay, kamana harno. Sidaas darteed meel jacayl soo galay, hantiina kama maqna, guulna kama maqnoo, wadajir bay wax ku goynayaan. Reerkii dhan waxaa buuxisay farxad. Halkaas ayayna waxay ku noolaayeen nolol farxad leh, jacayl leh, barwaaqo leh, hanti leh. Sheekadan waxaa maalgeliyey qof wax jecel. Aad baa umahadsantahay saaxiibayaal.